Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan kaga hadlo heshiiskii qarsoodiga ahaa ee khayraadka Soomaaliya markaasi loogu gacangeliyey dowladda Turkiga. Heshiiskan qarsoodiga ah ayaa xilligan sababta u soo baxay ayaa waxay tahay in baarlamaanka Turkiga la horgeeyey heshiiskan si ay markaasi u meelmariyaan. Kadibna waxaa loo qaybiyey nuqul ka mid ah heshiiskan warbaahinta caalamka qaar badan oo ka mid ah. Kadibna markii aynu maanta ogaanay waxaa ku qoran heshiiskaasi, waxay noqotay arrin ummadda maskaxdeeda oo dhan ay markaasi ay qaadan weydo. Halka baarlamaanka Soomaaliya heshiiskan laga qariyey, halka baarlamaanka Soomaaliya heshiiskan aan la tusinin oo loo qariyey, isla markaasna looga dhigay inuu heshiiskani uu yahay heshiis badda Soomaaliya markaa Etoobiya looga difaacayo, oon ayagoon xataa furinin la dhex marsiiyey, mas-uuliyadda ugu weynna ay qayb ka noqonayaan qof kasta oo baarlamaanka Soomaaliya maanta sheeganaya. Markii aan waqti badan geliyey heshiiskan waxa ku qoran iyo dukumentigan warbaahinta caalamku ay wareejinayso, waxyaalaha aan sida weyn ola yaabay oo aan doonayo inaan muuqaalkan oga hadlo waxaa ka mid ah in la yiri macaashka ama faa'iidada ka soo baxda khayraadka Soomaaliya waxaa 90% qaadan doona dowladda Turkiga, halka 5% ay qaadan doonto Soomaaliya. Shanta kale halkay aadi doontana ay ilaa hadda su-aalo ka taagan tahay. Waxyaalaha kale oo yaab kale oo heshiiskan ku qoran waxaa ka mid ah inaysan Turkigu aysan xadadnayn meelaha ay shidaalka ka qodi karto, oo meel walba oo Soomaaliya ka tirsan ay gacanta iyo lugtaba ay gelin karto si ay shidaal u raadiso. Ma xadadna, waa unlimited. Ayaduna waxay ka mid tahay qodobada aan dul istaagi doono. Waxyaalaha kale oo la yaab kale waxaa ka mid ah inaanan canshuur aanan ka helaynin, oo midda ugu yar oo canshuur ah la yidhi mashruucan way ka qaadan doontaa dowladda Soomaaliya. Iska daa arrimaha amniga, waxaa la keeni doonaa baa la yidhi ciidamo iyo shaqaale Turkiya oo arrintan ka shaqaynaya. Markii aad akhriso si dhaba weliba u akhriso waxa meesha ku qoran, macnaha ay samaynayaan, iyo qodobo kale oo runtii xasaasi ah ayaa heshiiskan ku qoran. Bal meelaha ay indhahaygu qabteen kadib markii aan time badan geliyey ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Waxaana suurtagala inaan xataa qaybo kale aan ka sameeyo, maadaama heshiisku uu ka kooban yahay ilaa iyo dhowr iyo toban qodob sharciyadeed oo kala duwan, mid walbana uu u baahan doono in si dhab ah markaa loo turxaan bixiyo. Soo dhawaada meel walbo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu idiin soo gaarayaba. Waxaan codsanayaa mar kale in haddii muuqaalku idiin soo gaaro aad muuqaalka like saartaan, isla markaasna channelka aad rukumataan si aad ula socotaan macluumaadka noocan oo kale timeka badan ku bixinayno, balse ummadaynu aynu usoo gaarsiino xogaha ay u baahan yihiin inay markaasi ay helaan, ayadoo aynu ka ilaalinayno beenta iyo barnahabaabinta iyo indhacadaynta. Aad ayaad u mahadsantihiin. Qodobka ugu horeyn doonayo inaan ka bilaabo fasiraadda iyo macnayntan u baahan waxaa weeye: waxa ay Soomaaliya helaysaa waa maxay? Waxa royaltyga la yidhahdo, waxaa la yidhi Soomaaliya waxay helaysaa 5%. Wuxuu marar badan noqdaa xataa mid ka mid ah canshuuraadka la qaato weeye. Waa qayb ka mid ah canshuuraadka, taasoo timaada ama ka timaada, maxaa la yidhahdaa, markii wixii la iibiyo faa'iidada laga helo ayaa laga bixiya. Marka xataa maaha lacag marka hore la siinayo, waa lacag markii shidaalka lasoo saaro, la iibiyo, faa'iidada laga helo ayay Soomaaliya 5% ku leedahay. Marka maahan xataa lacag marka hore ay Soomaaliya qaadanayso xataa ma ahan. Waxayna noqon kartaa lacag yar bay halka 90% oo ka mid ah ay qaadanayaan. Waxyaalaha kale oo la xusay waxaa ka mid ah meelaha shidaalka laga qodayo waa meelahe, oo meelaha aan aada isku weydiinayay muuqaaladii ugu dambeyn aan ka hadlay. Blockga laga qodaya xaggee ta waa xaggee laga qodaya? Waayo Soomaaliya different blocks baa ku jira, region walba blocks baa ku jira, dhulkana blocks baa ku jira, baddana blocks badan baa ku jira. Waa xaggee? Markii aad fiiriso waxaad arkaysaa waxay qodi kartaa Turkidu dhul kasta iyo meel walba oo badda iyo beriga Soomaaliya aba way qodi kartaa, isla markaasna way bedelan karaan xataa aagaga markaasi ay shidaal ka qodayaan, taasoo macnaheedu ay tahay inaysan xadadnayn. Markii hore warbaahinta waxaa loo sheegay in three blocks iyo three blocks ay yihiin, saddex badda iyo saddex beriga, laakiin markaan waxaad arkaysaa inaysan xadadnaynba, meel alla meeshii ay doonaan bay qodi karaan, inay qodi karaan weye. Macnaheedu waa unlimited weye.
Waa musiibo kale oo weyn. Haddii dhowr blocks ay ahaan lahayd, xataa dhowr blocks hadda lagu gaado, blockyada kale laga yaabi lahaa inaan fursad u helno oo aynu la deal gareyno shirkado kale ama annagu aynu gaarno inaynu qodano, laakiin midaanu waa unlimited. Waxaana arrintaas sii caddaynaya markii aad fiiriso articleka labaad, waxaa lagu sheegaya qodobkaasi inaysan jirin wax xadadeynaya shirkadda Turkiga ah oo ay markaasi meel walba ay qodi karayaan. Waxaa kaloo la yaab leh in meeshaan ay ku qoran tahay cidda markii la qodayo howlwadeennada noqonaysa, maamulka shaqada cidda yeelanaysa, cidda korjoogtaynaysa. Waxaadna arkaysaan qodobka ama articleka afraad markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa in la leeyahay hay'adda Turkiga ay u magacaawday shaqadan ayaa waxay xaq u yeelan doontaa inay ka shaqayso sidii markaasi hawshan loo wadi lahaa. Arrintan howlwadeennada ah ama operatorska ah waxaa hoos tegaya xataa shaqaalaha hoos tegaya. Cidda operationka wada waa cidda shaqaalaha la imaanaysa wey, cidda waxaa yaraysa waa ayaga, cidda korjoogtaynaysa waa ayaga. Waxay arrintan meesha ay ka saaraysaa marka in xataa Soomaaliya ay ku yeelato xuquuq ah inay dad Soomaaliya shaqada ay geyn karto, waayo cidda wax maamulaysa, cidda korjoogtaynaysa labaduba waa Turki, ayagaana mas-uul ka ah, ayagaana xaq u leh. Marka dad shaqaalo xataa aan geysan karna maldeer shaqaalahooda ayay geysanayaan ama qaab aanan ogeyn ayay u shaqaynayaan, sida hadda ay badda oga shaqaynayaanba. Miyaynu naqaanaa hadda wax badda ay ka qabanayaan? Ma garanayno. Marka sidaa kale ayay noqonaysaa. Waxyaalaha kale oo la yaab kale oo heshiiskan ku jira waxaa ka mid ah dhanka canshuuraadka. Markii aad fiiriso, khiyaano weyn ayaa meeshan ku jirta. Waxaa la yidhi canshuurta markaasi laga qaadi doono mashruucan waa hal canshuur oo keliya, waana income tax weeye keliya. Laakiin markii aad Googlekii meelaha aad geliso, waxaad arkaysaa ilaa iyo afar ilaa iyo shan nooc oo kala duwan ayaa loo canshuuraa mashruucyada soo saarista shidaalka ah, laakiin annaga hal canshuur unbaa meesha noogu qoran. Halkaas canshuur waxaa haddana lagu daray in la yidhaahdo waxaa la isticmaalayaa nidaamkii canshuurta ee 2016-kii ee Soomaaliya ay samaysatay. Markaad fiiriso articleka shanaad ee heshiiskan, taasoo markaasi laga ogaan karo imise weeye income, maxaa la yihahdaa, taxiga Soomaaliya percentageka ugu sarreeya waa imisa. Waxaad arkaysaa marka in percentageka ugu sarreeya uu yahayba 18, halka dowladaha qaar badan oo kamid ah ilaa xataa 40 ay gaarsiiyaan, 37 ay gaarsiiyaan, 29 ay gaarsiiyaan. Annaga mid kanagii noogu sarreeyey, maxaa la yidhahdaa, 2016-kii xilligii Xasan Sheekh Maxamuud oo hore, income tax ratekii la sameeyey 18% buu ahaa. Lacag walba oo ka badan 1500 waxaa la saarayaa ba ahayd in la saaro 18. Haddii marka ay 18 tahay, waa canshuur aad u yar. Loo saarina waxaa weeye in aysan Soomaaliya dib ka update gareynin nidaamka canshuuraadkeeda oo aan kor loo qaadin xataa, si aysan heshiiskan u saamaynin. Halkaas xataa waana lakala dagaalamaya oo canshuurta xataa dowladda la siinayo waa mid yar oo xadadan weeye. Dhanka amniga markii aad fiiriso articleka lixaad, waxaad arkaysaa iyaduna inay ku jirto tricky ama inay khiyaano ku jirto ayaad ka arkaysaa. Waxaa la yidhi Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah fulinta howlgallada lagu sugayo amniga gudaha dalka Soomaaliya. Hadalkaas waa hadal guud, kuma saabsana meesha fieldiga amnigiisa kuma saabsana. Si guud ba waxaa marka hore loo sheegay oo keliya in Soomaaliya ay dalkeeda amnigeeda ay mas-uul ka tahay. Laakiin Turkiga waxaa la yidhi, laakiin Turkigu waxay mas-uul ka yihiin ama qandaraasluhu waa isla ayagii, qandaraaslaha iyo shirkadda qandaraaslahana ayaga iskale, waxay mas-uul ka yihiin, xaqna u yeelan doonaan baa la yidhi, tallaabooyin amni oo dheeri ah. Qiimaha ku kacaya tallaabooyinkaasna waxaa lagu xisaabin doonaa the costiga projectgana lagu xisaabin doonaa. Haddaan si kale u fasiro hadalkaani oo fudud, wuxuu noqonayaa meesha shidaalka laga qodayo amnigeeda cidda mas-uulka ka ah waa Turkiga, waxayna qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo amniga meesha lagu sugayo, taasoo macnaheedu tahay inay ciidan la imaan doonaan. Mushaaraadka ciidankaa ku bixi doona waxaa lagu xisaabin doonaa qarashaadka shaqada lagu qabanayo ama costiga mashruuca ayaa lagu qaban doonaa, lamana canshuurayo. Mushaaraad baa la siin doonaa, lamana canshuurayo, waayo waa qaab qayb ka mid ah costigii weeye sida meesha ku qoran. Marka dhankaasna waxaad ka arkaysaa xataa amniga meesha fieldiga ah shidaalka laga qodayo inuusan ahayn mid ay Soomaalidu ay saameyn ku yeelan karaan oo ay nimankaanu qaadayaan. Dalka adinkaa mas-uul ka abaalidi, laakiin anagu fieldigaan mas-uul kana. Sidee markaa arrintaasu ay suurtagal ku tahay? Dhanka kale markii aad fiiriso, waxaad ka arkaysaa nimankan xataa haddii heshiiskan aynu ducaan inaynu ka baxno, xataa maxkamad caalami ah lama geyn karo.
Oo way kasii taxadareen. Articleka sideed markii aad fiiriso farqadiisa koobaad iyo farqadiisa labaad, waxay ku sheegayaan in heshiiskani uusan ba ahayn marka hore heshiis ka hor imaanaya sharciyada caalamiga ah. Waxaad kaloo arkaysaa isla articlekan markii aad qaybtiisa kale aad fiiriso, waxaa la leeyahay haddii Soomaalidu ay isku daydo inay wax ka bedasho, inay sharciyo cusub la yimaadaan, in ay wareegto madaxweyne uu soo saaro, in la soo saaro faafin, in dikreeto la soo saaro, in sharciyo cusub la sameeyo, wax walba oo Soomaaliya ay isku daydo inay heshiiskan wax uga bedasho, haddii ay isku daydo Soomaaliya ay wax ka bedelaan, waxay Soomaalidu bixin doonaan qarashaadkii ku baxay projectigaas oo dhan. Meesha markuu marayo ayaad bixinaysaan. Taana waxaa ku jira arrin kaleeto oo ayaduna tricky ah. Qiyaas, mashruucan waxaa la saxiixay sanadii lasoo dhaafay 24-kii March 7 baa la saxiixa. Waa lasoo dhaaf marka one year wuu dhaafa. Halkaas sano oo lasoo dhaafay waxay maraakiibta Turkidu ay dul wareegayeen dalka Soomaaliya, waxayna ka shaqaynayeen inay yidhahdaan baaritaan baynu sameynaynay. Waa tii aynu ogeyn markabkii weynaa ee la isku sawiray ee la yiri badina lagu difaacaya, markii dambena heshiiskan dhalay. Ilaa iyo maalinkaas ilaa iyo haddan Turkidu waxay leeyihiin waxaan ka shaqaynaa mashruucan. Waxaa la qorayaa marka the cost of the project baa la qorayaa, waayo mar walba oo la sameynayo baaritaanba per day waxaa la qorayaa malaayiin dollar. Markabkaad aragtay ee badeena ka shaqeynaya, lacagta uu ku shaqeynayo waa la qoraya, waa qayb ka mid a costiga projectigan wey. Hadhow shidaalkaa laga goynaya lacagtaanu, waa costigii wey. Marka waxaad ka arkaysaa marka qodobkan articleka sideedaad wuxuu leeyahay haddii aan damcanaan ka baxno, waa in markaa nimankan lacagtoodii costigii waa in loo celiyaa ama la siiyaa. Sida looga bixi kara keliya waa sida. Qiyaas markaa one year Turkida oo lacagtaa qoranaysay hadda meeqay haystaan? Dhowr bilyan oo dollar bay hadda haystaan oo costi ah. Marka sanad ka bacdi in banaanka Turkiga lasoo dhigo oo baarlamaankooda la hor keeno, waa xilligay ogaadeen lacagta mashruuca ku baxday ma bixin karno this time. Marka meel laga laabta ma jirto wey, si kale markii loo dhigo. Halkaasna waxaa ku jirta khiyaanadan oo waxaan isleeyahay xilligan in lasoo bandhigaa danta laga leeyahay waa dantaa weeye. Arrinta kale oo indhahaygu ay qabatay waxaa weeye, markaynu ka hadlayno investmentiga, dadka Soomaalida ma invest garaysan karaan projectigan? Waxaad ka arkaysaa in la yiri qandaraaslayaasha, qandaraaslaha oo ah shirkadda Turkida ayaa waxay noqonaysaa ama loo treat garaynaya ama loo tixgelinayaa inay isla ayadu noqoto maalgashadayaal. Si kale haddii aan u dhigo, inkastoo aan jeclaan lahaa dadka arrimahan u qoto dheer inay ummadda si fiican uga wacyigeliyaan, waxaanay in badan ay qodqodaan, fahamka aan ka qaatay waxaa weeye marka ciddii shidaalka soo saaraysay baa investors ah, ayagaa maalgashadayaal noqonaya. Hadday isla ayagu maalgashadayaal noqdaan, marka waxay awood u leeyihiin de inay Soomaalida u diidaan ganacsatada ah inay mashruucan shidaalkooda ay maalgashadaan, waayo ayagaa majority, ayagaa iska leh, 90% ayagaa yeelanaya. Marka cid kale kama iibinayaan. Hadday doonaan cid inay ka iibiyaan, Turki kale ka iibinayaan, innaga nagama iibinayaan. Xataa dhankaas ganacsiga iyo investmentiga waxaad moodaa in la kala dagaalamayo, waayo shidaalkan markii lasoo saaro annaga free laguma siinaya, waana laga iibinaya, si dadka looga iibinaya loogaga iibinaya. Waxaa laga yaabaa inay malaayiin gas stations iyo Turkey ma taqaannaa ee gas stations in dalka inta lagu sameeyo isla shidaalka anagii lagu iibiyo. Marka ganacsiga weyn buu noqonayaa obvious isla daad. Marka ganacsiyadaas waaweynka ah annagu waxba kuma yeelan karno, waayo qandaraaslayaashiiba waxaa laga dhigay inay investors yihiin baa laga dhigay, isla ayagii baa lagu celiyey. Marka annagana looma furinin wax space oo aynu ku maalgashan karno. Markaad si guud u fiirisa, marka mashruucaanu waa mashruuc aan oran karayo waa gumaysi ummadda Soomaaliyeed la geliyey, khayraadkoodiina lagu qabsanayo. Mana jirto qaab ay Soomaalidu uga log bixi karto. Ayaantii hore heshiis yar oo bonus tala saxiixaan baa la kansali jira, baarlamaanka la marin jira, laakiin kan hadda already one year baa badda gudaheeda lagu jiraa, intaasoo malyan iyo bilyan oo dollarna already mashruucan way gasha. Kan dhulkana waxay yidhaahdeen deg deg baan ku bilaabaynaa. Markii aad fiirisana heshiiskanu waa offshore iyo onshoreba. Hadda maalin dambe waxaan loo kaga dhigay heshiiskii dambe oo hadda ugu dambeeyey waxaa la yidhi onshore baa la saxiixa, laakiin hore baa labadaba loo saxiixa. Sida heshiiskan wuxuu qorayaa in badda iyo birigaba Turkida markaa loo saxiixay oo meel aan loo saxiixinba aysan ku jirin oo unlimited ay yihiin oo meel walba ay tegi karaan, isla markaasna khilaaf walba oo yimaada aan lagu xallin karinin meel ka baxsan labada dhinac. Ayaga meel aan ahayn laguma xallin karo.
Caalamka lama tegi karno, ma dacweyn karno. Waxaana soo celinaya isla heshiiska oo sheegaya in khilaafku uu yahay in annaga gudaheena aynu xalisano ama labadii dhinac oo keliya, oo aan la ogolayn in lug saddexaad ay soo gasho. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya ugu dambayntii khayraadkii Soomaaliya oo dhan wuxuu gacanta u geliyey Turki. Dowladdan Turkigu xataa haddii nimanka afka duuban dalka ay la wareegaan, niman saa ku tagaya maaha, oo waxaynu ognahay in dalal badan oo ay kooxa noocaasa haystaan ay weli Turkidu ay ku dhex joogaan oo ay la macaamilayaan, awooddiina ay leeyihiin, heshiiskiina ay kaa haystaan. Waad arkaysaa. Marka ciddii walaal walaal ugu yeeraysay maanta ayaa mirihii la guranaya. Wax badan baynu Xasan ka hor istaagnay, war dalka gacanta ka bixinayne. Khayraadkii Soomaaliya finally waxaa gacanta loo geliya 90% iyo in ka badan dowladda Turkiga. Waa maxay aragtidaada ku aadan adiga daawanaya? Mase ma haysaa qaab aynu maanta ku badbaadin karno khayraadka dalka Soomaaliya? Aad baan idin salaamay meel walba joogtaan solbadii maqlisaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.